Yaabani inuu camaalaqa iyo doqonnimada iyo uskagnimada iyo beenta iyo dayuusnimada sinjigiisa iyo abkiisa uu ahaa. Waa biyii ku dhalay. Laakiin waxaan la yaabanahay oo aniga ila yaabaa ka berritoo la soo boodaya odhanaya meel baa waxla heshiis laga gala iyo cid baa halkan ka heshiis iyo cid baa halkan ka tidhi. Intaan ka jiifayna waa intaa. Waryaada, waxba meesha kuma haysaan. Sabti, Axad, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce, Nofembar, Octoobar 2022, 23. Kadaabad baa sidataan. Kadaabadda waxaa masaasada beenta ah ee caagga ah ayaa la yidhahdaa kadaabad Carabtu. Hadda maqlaysaa? Isagu waa kadaab, idinkana kadaabad baa afka laydiin geliyay, Habar Jeclaa idiin gelisay. Masaasada kadaabaddaa baa jaqaysaan oo maamuus ku jaqaysaan oo hotel Ambassador ku jaqaysaan oo maamuus iyo xayaad la dhex fadhidaan. Ma maqlaysaa? Intaa qadiyadan iyo waxaa saxeexda ka sheekayn layda, lacag baa ka sheekaynaysaa iyo Ceel Afweyn baanu diba heshiisiinayna. Maxaa la heshiisiinaya? Ceel Afweyn yaalla, maxaa yaalla? War maxaa yaalla? Labadii arday 20-ka sane isaryanayay. Warartoon ilmaadeerayaalo, guryihiina iska seexda. Nin walaba gurigaagii iska seexo, waxba meesha kuma haysaane. Muusena waa la yska qabanaya. Marka la yska qabanayo digdigtaa gurina waa la yska qabanaya. Laba saldhig buu Muuse nagu leeyahay. Burco unukaa iska leh, Ceerigaaba unukaa iska leh, Berbera unukaa iska leh, Burco unukaa iska leh, Oodweyne unukaa iska leh, Hargeysa unukaa iska leh. Saldhigyaa nagaga yaalla Muuse Biixi uu askaru soo dirsaday. Afarta saldhigna kii caafimaad qabay isagoo nool tagaa u tegaya, kii kalena saldhigga laftiisaba dee uu lagu aasaya. Allahu naxariisto. Waxba layska weydiin maayo taa waxba layska weydiin maayo. Haddaa maqlaysaa? Laakiin aan kugu dhaaranayna Biixow, wallaahi inaanad joogayn baan ku idhi. Anigu dadka aaminsan baanay dimuquraadi haddaad ku timaado, wallaahi inaanad joogaynin, bilaahi inaanad joogaynin. Somaliland gebigeeduba hadday ku caashaqdo oo cilmi rabbaaniya oo Ilaahay waxyi kugu shubo, wallaahi inaanad dalka ka talinaynin. Oo deegaan aanu leenahay dalkan sheegayaana waaba kaa shanta goboleen anigu leeyahay. Daantii ku caashaqdaa iyadiyo nasiibkeed, laakiin shanta gobol nin leh baana ku degan. Adig iyo Booramana buuqiina ha iska yaalee, idinkay taasi idiin dhexaysaa. Laakiin wallahi inaad shanta gobol fadhiyeynin, walla inaanad fadhiyeynin. Horena waan kugu dhaartay, ma dhaar badnin, laakiin inaad iimaan lahayn baan ku ogay, waan kugu celcelinaya. Iimaan ma lihid. Horaan kuu yidhi war doorasho ururoo la gelayaa ma jirto. Maantana waxaan ku leeyahay wallaahi inaad fadhiyeynin oo billahi inaad fadhiyeynin. Hadday daaraha iyagu dumayaan, wallahi inaad fadhiyeynin. Haddaan Garxajis midh ka soo hadhayn, wallahi inaad fadhiyeynin. Hadday Daarood iyo Hawiye dagaal inagu soo qaadaan, wallaahi inaanad fadhiyeynin. Haddaad dagaal qaaddo, wallaahi inaanad fadhiyeynin. Haddaad reerkiina soo kaxaysato, wallaahi inaad fadhiyeynin. Waxyi iyo Qur'aan iyo musejaamaca haddaad fadhiisato, wallaahi inaanad fadhiyeynin. Inaad baxdaa waa qodob diiniyana oo dastuuriyana. Waana tegaysaa. Mar haddaad tegayso, waddada doonto ku tag, laakiin taa waa dhaar baa ka taalla inaad Biixo inaad tegayso. Wallahi waa tegaysaa, billahi waa tegaysaa. Laakiin iyagu kuma ogo doorashay kaa sugayaani. Wadda ka fool xun baad ina Biixow dalka kaga baxaysaa, oo tan ka qadhaadh oo fool xun ayaa dalka kaga baxaysaa. Waana tii aan 2017-kii sheegay. War waa tegaysaa. Yaan laydin dagin oon been laydiin sheegin, yaan laydin dagin oon been laydiin sheegin. Odayaasha iminka aan weerarayo soo maydaan arag ayaan gambar ugu fadhiyey 14-kii Julaay ilaa iyo waxaanu sariyanaynay maalintii Habar Jecladu dhawaaqday. Intaa iyaga iyo aniga dagaal naga dhexeeyey caadiya oon qarsoodi ahay. Intii ka dhexaysayna iyaga iyo buurtaa isla meeraysanayay. Intii u dambaysayna waxaan sugayey waa nimankaasi wixii ay la xiiqsanaayeen maxay ahayd? Nimankaasi wixii ay la xiiqsanaayeen maxay ahayd? Haddana waxaan isiri Yaan lagu odhan waa fudud yahay, waa waalan yahay, waa degdegay. Ilaa camalkoodaan garanaya. Aamusuun, maqnow, ha hadli, ha u jawaabe. Muuse aqoon baanu lehay, Saleebaanna aqoon baanu lehay, laakiin nimanaan soo bartay iyaga laftooda in la barto oo aqoon loo yeesho ayaan doonayay in iyagana aqoon loo yeesho, la barto. Markaasaa la guulaysanaya ilaa iyo intuu Ilaahay ka soo hadaynayo oo ay xaqa beeshani leedahay ay hor kacayaan oo ay runta ka hadlayaan. Waa nimanka ilaa iyo alaankan idinka jawaabila cidday magta u dhiibeen iyo cidday gawaadhida u dhiibeen iyo ciddii ay waxu sameeyeen iyo ciddii dhex gashay. Nin jawaab ka hayaa ma jiro. Hal qodob oo ku hadhay ma jiro qodobadii iyaga waxa weeye loo dhiibay. Bal haddaba kuway soo qaateen ee dhanka kale laga siiyey, hal qodob oo fulay bal idinku isweydiiye. Maxaa fulay? Waar maxaa fulay dee? Waxba waxa lalax fulay ma jiro. Inay idhahdaan Liibaan baanu cafis cidi weydiiniye, Jaamac baanu cafis cidi weydiinay, oo cayaaf lagaada ahayd. Buurtana annagaa lahayn, berrigana annagaa lahayn, Hargeysana annagaa lahayn. Nin Xarshin ka yimina cafis weydiisan mayno. Cayaaf lagaaday taasina nagu ahayd. Qof kastoo dalka jooga annagaa leh. Yaa ka cafiyey 1994-kii 150 madfac ayuu subaxa ilaa maqhribka xaafadaha iyaga la dhacayay? Yaa ka cafiyey islaamihii liinta kula soo cararay buu dila ku laayey? Yaa ka cafiyey daydayga dagaal oogaha ee anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro? Maxaa soo qaadeen? Waxba waxba samaydaan qaadan. Wax allaala waxa soo qaadateen ma jirto. Midh soomaydaan qaadan, midh soomaydaan qaadan, waxba maydaan qaadan. Ee waxaan waxba ahayn iyo indhasircaad ba carruurta u matalayseen. Inay carruurtu idin soo baratana waan doonayay, wakhtigeedana waan idin siiyey. Ta iska rawaxa. Qaar horeba way jabiyeen oo 1994-kii bay jabiyeen. Yalla roox calaa beyt abuukum, nin walbaba iska rawaxa. Wax kaloo noo sheegaysaana ma jirto. Maxaa idin noo sheegi? Waxba noo sheegi maysaana. Isna wuu tegayaa. Kii dagaal necebo wallaahi wuu dhacaya, kii balaayo necebo balaayo way dhacaysaa. Haddaa maqlaysaa? Waayo balaayo way fadhidaaba, dagaal oogana wuu fadhiyaa, qalalaasana wuu fadhiyaa. Annagaa idin keennay, waa qadar rabbaaniya. Danliqa wuu dhacayaa, Boram buu ka dhacayaa, Laascaanood buu ka dhacay, Boqordharkayn buu ka socdaa, Burco iyo Hargeysana waa loogu biisaya. Maxaa ka sheekaynaysaa? Waa la isugu biisayaa. 40 saldhig baanu naga baxa. Hadday taasi dagaal tahay iyo hadday golaaftan tahay iyo hadday qosol tahay, waxay doontaha idinka idiin noqoto, laakiin laba saldhig baa naga yaalla, Iftin iyo Quracdheer, oo nooga baxaanu leenahay. Malcamada Qur-aan baanu ka dhiganaynaa. Heer naga dareera. Habihiin iyo dowladda ka sheekaynaysaane ciidamada madaniga beel waliba ciidankiisii buu leeyahy. Habar Jeclaaba waa madani, waa ciidan madaniya oo deegaankeeda ilaashanaysa. Habar Awalna waa ciidan madaniya oo warlord Muuse Biixi horkacayo. Hayar annaguna ciidan madaniyaanu dee leenahay. Waa kuwa magaalooyinka jooga, waa kuwa saldhigyada la wareega, saacad gudaheed kula wareega. Hayar ciidanka iyaga maniga Ceerigaabuu fadhiyaa, Ceelafweyn buu fadhiyaa, Oog buu fadhiyaa, Berberuu fadhiyaa, Burcuu fadhiyaa, Oodweynuu fadhiyaa, Salaxley buu fadhiyaa, sideedda degmee Hargeysa, afar degmiye harku waa tarka santarka suuqa Shiraaqluu fadhiyaa. Yalla ruux bayta calaa abuuk. Oo ciidan madaniyo habeen soo dareera. Dhiboogoodi iyo gaasdagoolkoodi iyo ciidankoodi iyo milatarigooduba telefoon bay ku wada hadlaan hal daqiiqo. Haddaa maqlaysaa? Inta kalena halkanaa la isaga yeedhaya saaxa daqiiqa waaxid. Dowladdaa sheegaysaan maxay tahay? Halkay taallaa markaa dowladdaa sheegaysaa? Waar halkay taallaa dowladda la sheegaya? Meelaha weelan buu yidhi, saacadan baa laga heesaya. Qabash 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 qabash. Yaman baan afar qoriya iyo saddex qumaca ka keenay. Kabash kabashtu waa maxay? Kibirkii maxaa helay? Dhol baa hantaan ku noqonaya, dagaal baan qaadaya. Halka kalaan ku noqonaya, xad baan soo xidhaya. Xad baad jeedaa, xaraf baanad xidhi karaynin oo xaafadaanu kugu soo gelayna. Yabna dayuus, adna hartaad ka sheekaynaysaa iyo niman dhulkoodii qaatay oo Garaad Jaamac hor fadhiyo. Hadiyo Garaad Jaamac maydaan kala calaf qaadin. Innaguna waataynu Muusow kala calaf qaadnaye. Oday yaroo maamuus cunto ku cunaya ayaad u sanqatay oo baasta ku foorara hudheel Xayaat iyo Maamuus oo cumaamad sita.
To adeerkaa Cigaaluf u sanqaday ee bilaa shuruudda lagu galay ee laydinku soo galay ayaa saakana bilaa shuruud warqada loo akhrista, biduuni shuruud. Mag baanu bixinay biduuni shuruud. Muxuu ahaa, heshiis baanu gallay biduuni shuruud. Warqad baanu akhrisanay biduuni shuruud. Maqlaysaa? Waryaan laydin maaweelin. Sanadkii horaa Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Salaasa maaweelo laydinkula jiray, suu sanad ku dhammaaday. Saakana Saleebahan sidaa u sugaysaan yuu sanadku idinku dhammaanin, sanadku yuu idinku dhammaanin. Waxalaala waxyaabar jeclay saxiixday ma jirto. Buurna looma baahna, waa dayuus ninka yidhaahda buur baa laga soo degay. Macnuhu ma aha buur baa laga soo degay. Macnuhu waxa weeye waktiga iyo timeka inagu socday dayuusku ina dul fadhiyo, carruurteenna laayey, maatideenna laayey, ay kaga dhammayd 2013 doorashadii xaaraan tahayduu 5ta sano ku dhammaystay. Taasaa macno leh. Wakti iyo time baa inagu socdaa. 32 sano xaqiina dastuuriga ee carruurteenna shalay toloniib Hargeysa.